Barakacayaasha Kaama La Aamin ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay ka cabanayaan xaalada nolol xumo, waxayna xukuumadda Puntland iyo weliba hay-adaha ka howlgala deegaanada Puntland ugu baaqeen inay gacan siiyaan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Halkani waa xerada barakacayaasha ee La Aamin, waxayna ku taalaa galbeedka magaalada Gaalkacyo. Xerada waxaa degan dad ka soo barakacay koonfurta Soomaaliya, waxaana xilligan ka jirta xaalad u adkaysa waa nolosha soo food saadhay xeradani Alla Aamin. Ka sokow guryaha iyo bacaha kale ee ay dhaxanta xilligan ka galaan oo markii horeba hay-ad ay u dhistay, ma jirto wax kale oo ay haystaan sida cunno, caafimaad, waxbarasho iyo iftiin xilliyada habeenkii ay isticmaalaan. Maraan kaamka booqasho ku tegay, dadkii joogay kaamka oo u badnaa haween ayaa bannaanka isugu soo baxay si ay u muujiyaan dareenkooda iyo nolosha ka jirta xerada Alla Aamin. Hooyooyinka iyo qaar ka mid ah carruurta ayaa ii sheegay inay arrinta ugu weyn ay tahay in aysan haysan iftiin iyo isbitaal ay ku dhalaan hooyooyinku xilliyada ay timaado fooshu.
Kasaanan male daruufii dagamaynin sheenti oday waayeel oo rafaadsan oo silacsan meela in fadhi walhan guri ana geeg walka gadaawna mahaysa tumin lama onaga aan lahaynin meela kaay gaaji silacana meelahana mutaysi gaalkay awoogayn wiilshay mukoyn ehelkeen wiilshay mukoyn daruufii dagana isheenti dantii daruufti wal alwalaysinninka ooda korta ilaah dad waan ooda koreynana siidaan oo dadka walaala ay way codsadaane inaa warkii noo gudbiyaan oo sida xay ah ee xayaatnimo walniisiiyaan.
Anoo le dhahay maxtarako, waxaa jooga kaamkii Al Aamin. Horta guri waa nool dhisi, laakiin wax ma haysani, macnaa cuno yaa saas ay tahayna meelaha waxaa lagu dhiibiyaa maqalnaa, wax noola keenana ma jiraan. Yaa dalwadda iyo anta iyo hay'adaha waxaa ku codsaheynaa inay wax noo keenaan. Maxaa dhacay meelahaas bal awaar iyo dhulkaas wax baa laga dhiibi, waa laga dhargiyaalle, annakana wax noolama keenaan, waxna nolooma siiyo.
Dadka gaajaa dishi, gaajay u dhimanooyin, meelay ku tugtaa ma haystaan, meelay ku dhalaa ma haystaan, baahiyay u dhimanooyin. Degdeg alaaga soo gaaro, waa rafaadeen, qashinay qaadi jireen, qashinkiina dad baa qaado, waa dhibaysan yihiin, gaajaa diloyso, waxbay soo aruursanooyin, dharri oo dhiig ay dhaqanayna ilmaha u siistaan, waa rafaadeen, waa xakaareen, dadkaa laga soo gaaro, rafaadahay, gaajay u dhimanooyin.
Carruurta jooga kaamku waa kuwa aan haysan waxbarasho iyo mustaqbal, maadaama aysan awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka waxbarashada si la mid ah carruurta kale ee Soomaaliyeed.
Sid Cali Maxamed Yuusuf Cali ah oon kaamkan kusoo kaxanay oona wax dhignaynin, buushashka degnaynin. Annaga haddana wax ma haysano, dugsina ma dhigino, iskoolna ma haysano, wax oon iskool iyo dugsina waa rabnaa. Anaan wax ma haysano hadda, buwaagna ma haysano, guryaasheena mugdi waaye, leerar waxaas dhan ma haysano annaga hadda, biyo la'aana waa naastaa. Madaxweynaha Puntland waxaa ku codsanaa inay wax noo keenaan, leerar iyo waxaas inay noo keenaan, waxbarashana siiyaan.
Waa nasteexo, dugsi ma haysano, iskool ma haysano, wax hooyadeen ma joogto, aabbaheen iyo ma joogaan, aabbaheen iyo ma joogaan, dugsin inta ma noo yaalo, iskool intan ma noo yaalo, intaa waxayna bartaan waxbarasho baa rabnaa, wax baa ka shaqeynaa haayadda, wax kasta baa u baahana, gaajin waana haysaa.
Cabdikhadar Maxamed Maxamuud waa guddoomiyaha xerada Alla Aamin, waxa uuna dhammaan hay-adaha iyo maamulka gobolka ka codsaday inay soo caawiyaan dadka ku nool xerada Alla Aamin ee galbeedka Gaalkacyo.
Waa Cabdiqadar Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa kaamka Alla Aamin wan. Waxaan dhammaan u sheegaynaa hay-adaha iyo maamulka gobolka in meesha aan degannahay ay Ilaahay baa amni nagu siiyey, kolley hadda wax dhibaataa kama jiraan, laakiin aan rabno dib u dejinta. Tan labaad aan rabno waxay tahay dadka meeshaan degan wax u yimaada ma laha. Qolooyinkii meesha imaan lahaayeen kulligooda ma meesha fogaanshaheeday ku naceen mise macnaha meel geesay ku taala oo xuduudahay, ma arrintaa darteeda u imaan laayihin, waa garan lahanay. Marka waxaan u sheegaynaa hay-adaha gobolka inay meeshaan waxyaabaha ay bixiyaan oo muruqmaalka iyo waxyaabaha ganacsiga iyo waxyaabaha yararka ay bixiyaan dadka danyarta ah, waxaan u sheegaynaa inay dadka u keenaan. Kolley Ilaahay baa deeq baxshay, aadana wax uu bixiyo waxba dheefa ma lehe. Haddii annagu aan dhul raadsanaynay iyo haddii dhulna la siinayo, waxaan ka rajaynaynaa in macnaha meel annagu aan deegaan ku nahay oo kiran nagu ahayn in nala dejiyo.
Inkastoo dadka xerada Alla Aamin ay haysato xaalad adag, haddana waxa ay dhibka iyo nolol xumada kala siman yihiin muwaadiniin badan oo ku barakacay gudaha dalka Soomaaliya oo xilligan badankood aan helin karin nolosha qoyska. Saameynta ugu badan ee dadkan shaqo la'aanta ka dhigtay waxaa ka mid ah shirkado qabanaya shaqooyinkii dadkan ay qaban jireen oo u badnaa qaadista qashinka si ay u maareeyaan nolosha qoyska. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.